Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Badbaado. Barnaamijka Badbaado toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa xogtii ugu dambeysay ee COVID-19 ee deegaanada Puntland. Waxaa marti noogu ah barnaamijka wasiirka caafimaadka Puntland. Xafiiskiisa oo aan ku booqannay ayaan ugu horreyn waxaan weydiinay bal xaaladdii ugu dambeysay ee cudurka coronavirus iyo deegaanada Puntland in uu nooga warramo.
Aad baad u mahadsan tahay, Haykel. Waa idin soo dhaweynaya adiga iyo Radio Daljir, gaar ahaan barnaamijkan Badbaado oo runtii ka hadla arrin muhiimah, badqabka dadka muhiimka u ah. Guud ahaan xaaladda COVID-19 ee Puntland haddaan kaaga warramo, waxba runtii kama duwana xaaladda COVID-19 ee Soomaaliya guud ahaan iyo Afrika iyo adduunkaba. Hadda waxaad moodaa hirkii ugu dambeeyey ee hadda runtii aad moodaysay inuu bilishii aynu hadda soo dhaafnay sagaalaad, sideedaad, sagaalaad iyo sideedaadba iyo weliba toddobaadba uu xoog inoogu jiray inuu weli jiro. Bishan 10aad waxaad moodaa inay hadda tii hore yar dhaanto, laakiin weli kamaynaan dhammaan hirkaas ugu dambeeyey. Dadkuna weli xanuunka wuu ku dhacayaa, qaarkoodna waa u dhimanayaan. Markaas weli waxaad moodaa in ay muuqato inuu xanuunkii jiro, loona baahan yahay howlihii aynu u haynay ee taxadarka ahaa in lasii dardargeliyo.
Waaya, marka xogta ugu dambeysay ee wasaaradda iyo dadka uu soo dhintay marka bilahaasi labadii bilood ugu dambeeyey haddii aana la wadaagto.
Nambarka aan isleedahay bishii hadda sagaalaad ee hadda aynu soo dhaafnay, tirada dadka noo diiwaan gashan inay u dhinteen waa ilaa sagaal qof, laakiin bishii ka horreysay sideedaad waxay ahayd 25 qof. Bishan 10aad weli daytadii dee bishii ma dhammaan, laakiin waxaan rajaynaynaa inay iyana kasii yaraato haddii lahaydmo. Dadka bishii sideedaad uu ku dhacay ama aanu ka helay inuu positive noqday waa ilaa 660 qof. Waa dadka keliya aanu baadhnay. Waxaanu qiyaasaynaa dad fara badan inaanay jaanis u helin in la baaro oo magaalada iska jooga, laakiin waxaanu ka sheekaynaynaa keliya waxa weeye intii annagu aanu nasiib u yeelannay inaanu baadhno, ka gaadhno, dhaytadoodana aanu hayno weeye.
Waaya, marka calaamadaha iyo farqiga u dhexeeya karoonihii hore iyo midkan hadda hirkan saddexaad maxaa noo sheegi kartaa?
Sidaad u ogtahayba, xanuunkan COVID-19 waa xanuun adduunka ku cusub, isla markaana inta aynu hadda ka naqaano leh dhaqan uu isku bedbedelo oo fayraskaasi marba nooc uu la soo baxo. Innagu Soomaali ahaan weli ma lihin capacity-ga aynu ku ogaano fayraskaasi nooca uu yahay, nooca uu ka yahay COVID-19, laakiin waxaynu wada qiyaasanaa inuu hadda nooca Africa ku jira uu yahay nooca Delta variant la yidhaahdo oo markii hore Hindiya ka soo bilowday. Waxyaabaha uu kuwii hore kaga duwan yahay waxaa ka mid ah inaan marka horeba qofku calaamado badan laga yaaba inaanu iskuba arkin, laakiin marka uu soo rito ay tahay mar dambe oo qofka naftiisiiba ay khatar ku jirto. Taasi waa horta calaamad uu kaga duwan yahay kuwii hore. Waxaa kaloo kaga duwan yahay inuu carruurta xataa ku dhacayo iyo dumarka dhallinyarada ah iyo dadka dhallinyarada guud ahaanba. Marka waxyaalahaasoo kale uu kaga duwan yahay. Marka wuxuu kaloo kaga duwan yahay isqaadsiinta inuu kaga xawaare badan yahay oo dadku ay isu qaadsiinayaan si ka fara badan sidii kii hore. Marka sababtuna waxa weeye virusku wuxuu la qabsanayaa, waxaa ku dhacaya tadawur, wuu isbedelayaa, dabeedna wuu sii caqli badanayaa, marka wuu u adkaysan badnaanaya waxyaalaha lagula dagaalamayo.
Waaya, marka dhinaca wacyigelinta, wasiir, wasaaradda waxay soo saari jirtay statement wacyigelin gobollada ah baa jiri jiray, si joogta ah baad saxaafadda ula hadli jirteen. Maxaa ku dhacay wacyigelintii bulshada ee mas'uuliyaddeeda ku saaran?
Wallahi waxaan is leeyahay wacyigelintu ma aha inay wacyigelintu yar tahay, laakiin waxa weeye wacyigelinta see loo qaataa. Waxaan is leeyahay dariiq walba oo dadka lagu wacyigeliyo oo aanan ku wacyigelino ma jirto. Waad og tahay telefoonka aad dirto hadalka kuugu horeeya waxa weeye istallaalo, COVID-19 iska ilaali. Telefishinada waa ka hadalnaa, tan lafteeda aan hadda idin siinaya waa wacyigelin. Marka aan waxaan is leeyahay waa run, wacyigelinta in lasii badiyo waa wax saxa, in aan laga daalinna waa wax saxa, laakiin caqabaduhu meesha kale ay ka jiraan waxaa weeye dadkeenna oo runtii isaga dhiga adag inay wacyigelinta aqbalaan oo qaataan oo ku dhaqmaan, iyana waa wax kale. Annagu hadda dadka ma blame garayn karo oo ma odhan karo dadkii baa noocaas, laakiin waajibkayagu waxa weeye inaanu sii wadno Inta aanu wadi karno siina laban laabna haddii lahayd.
Isdhexgalkii bulshada, goobihii ganacsiga, suuqyadii, iskooladii, meelaha laga qaxweeyo, maqaayadihii iyo shirarka oo kale, xafladaha, wax tallaabooyin la raaco kama muuqato. Marka wasiir, go'aano ma jiri karaan miya oo xataa awood loo isticmaali karo haddiise dadka ka dhagaaday?
Waa mahadsan tahay. Fiiri, xanuunkani hadda sanad iyo bar wuu dhaafay. Xanuunku markuu noocaa yahay waxaa lagu khasban yahay, innaga qura ma aha, dunida oo dhan waxaa lagu khasban yahay in lala noolaado. Lala noolaado macnaheedu waxa weeye in waddankiina shaqeeyo, xanuunkiina lala dagaalamo. Macnaheedu waxa weeye sanad iyo badh iskuul xidhnaan karaa ma jiro, sanad iyo badh dukaan xidhnaan karaa ma jiro. Marka waxaa adduunka o dhan ay kaga soo ururtay hadda in dadku ay hayaan information ku filan, la wacyigeliyo, loo sheego xanuunku inuu jiro, isla markaana waddanka shaqadiisii, dhaqaalihiisii, securitygiisii, social issueskii ay waxba ay socdaan oo ay socdaan. Marka tallaabooyin lagu drastic ah ama tallaabooyin ad adag oo dadka dhaqaalahooda ama hoos u dhigaya ama waddanka securitiska khatar gelinaya, waxaad kuwa u eegaysaa dhinaca kale haddaad ka eegto, sidee bay kuwaasi u caawinayaan dadkii? Maxaa yeelay innaga waad ogtahay dad dhaqaalahoodu iska yar baynu nahay. Dadka haddaad tirahdo guryahooda ha ka soo bixin, waa inaad wax siiso ay cunaan, uma haysid. Qofkii uu ku khasbaya inuu shaqo tago, ha shaqo tagin ma odhan kartid. Businesskaasaa u furan, businesskaasi waa meeshuu carruurtiis ka biilan jiray. Marka balansigaasoo dhan baa dowladda ay indhaha ku wada haysaa. Ma aha inaanu mid qura xoogga saarno, laakiin waxaasoo dhan inaanu isu dheeli tirno ayaa loo baahan yahay.
Puntland xuduudo ay la leedahay gobollada dalalka kale, garoonada iyo goobaha diyaaradaha laga soo dego dad baa ka yimaada ajaaniib ah. Marka qorshaha wasaaradda iyo dadka soo galaya maxaa si uusan u faafin cudurka, maxaa ka qorshaha?
Waa sax. Dabcan meelaha ugu waaweyn ee dadku inooga yimaadaan waa airportada inta badan iyo dekedaha. Airportadu ha u traffic badnaadeen. Annagu hal waxa baan runtii isku daynaa oo adduunka oo dhanna hadda dee uu qaatay, waxa weeye dadka innaga inaga tegaya inaanu hubno inaanay COVID-19 qabin, kuwa imanayana inaanu hubno in mar intaanay soo tegin ay soo qaateen shahaadooyinkii. Maxaa yeelay diyaaradda lafteeda ayaaban qaadayn qofka haddii aan la soo baadhin oo aanu shahaado wadan. Marka kuwa tegayana si aanay dadka diyaaradda saaran, maadaama diyaaradda dad badan isku meel fadhiyaan, aanay u qaadsiin, waddanka ay u socdaanna aanay ula tegin, halkan aanu kusii baadhnaa. Kuwa imanayana waddamada ay ka yimaadeen baa saa soo sameeya oo shahaadooyinkaanu ka eegnaa. Marka saasaanu qorshahaasaan u samaynaa airportada.
Qaybta shaybaarka, wasiir, COVID-19-ka dad badan baa cabasho ka muujiya oo ah qiimaha fee-ga yar laga qaadaya. Marka ma jirtaa cabashadaas iyada?
Well, dee horta qiimo aan laga cabanayn ma jiro. Haddaad $5 ka dirtaan waa laga cabanaya, haddaad 100 ka dhigtaan waa laga cabanaya. Mar kasta kolley qofku waa sheegaya, laakiin annaga mas'uuliyaddeedu waxa weeye wax dadkiina awoodaan meeshiina noogu shaqaynayso inaanu samayno. Lacagta dadka laga qaado waa lacagta meesha ku shaqayso. Shaqaalaha meesha ku shaqeeya waa mushaharkoodii, electricityga meesha ku shaqaysa waa lagu bixiyaa, maintenancega, daawooyinka la isticmaalo oo qaaliya, kiimikada dadka lagu baarayo oo qaaliya, qalabka, waxaasoo dhan baa lagu beegaa feega dadka laga qaadayo. Marka balansiga annagu aan rabnaa inaan isla helno waxaa weeye wax dadkiina aan dhib weyn ku ahayn, meeshiina aanay naga fadhiisan oo ay shaqayso. Marka waxaan is leenahay balansigaa si fiican ayaan u helay baan is leeyahay.
Waayahay, gabagabadii wareysi aan ku jirnaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya hadda ka hor lacag 1 milyana bay idinku deeqday Puntland si corona wax looga qabto. Dhaqaalahaas waxaa ku dambeeyey, wasiir, lacagta 1 milyan?
Runtii annaga wixii wasaarad maaliyadeed baanu leenahay. Puntland waxay leedahay wasaarad maaliyadeed. Wax dhaqaale oo wasaaradda caafimaadka toos federaalka ugu xidhan tahay ma jiro.
Laakiin lacagta waa la bixiyey.
See ku ogaataa adigu in la bixiyey?
Wasaaradda waa sheegtay ee caafimaadka dowladda Federaalka Soomaaliya lacagta Puntland.
Annagu waxaa wasaaradda caafimaadku dee waxay sheegtay annaga shaqo kuma lihin, laakiin annagu waxaanu ognahay baanu kuu sheegaynaa. Inta aan ogahay waxaa jiray lacag 500,000 oo markii COVID-19 ku cusbaa, runtii dhibaatadu inta ka weyneyd, dowladda federaalka ay bixisay.
In fact, dowladda federaalka ma bixin, laakiin waa lacagtii dowladda federaalka la inoo soo mariyey ayaan odhan karnaa. Lacagtaasi badanaa waxay soo martaa wasaaradda maaliyadda. Waa waxyaalihii markii ugu horreysay ee shaqada aanu ku qabannay, ee call centerada lagu furay, ee isolation centerada lagu furay, ee oxygenada lagu iibiyey. Marka intaasun baan anigu ogahay. Dabcan de iyagu waxay sheegaan evidencega iyaga haya iyo meesha ka keeneen, laakiin anigu intaan ogahay waa intaa.
Waayahay, xogta wasaaradda caafimaadka waxay soo dhigtaa page-keeda, iyadaa soo saarta. Deegaanada Puntland way ku xustaa tirada intaas like baa lasoo sheegay COVID-19 ku dhacay, intaasaa u dhimatay. Wasaaraddii caafimaadka dhinaceeda maxaa ku dhacay oo soo saari lahayd xogta meedinkaa la wadaaga?
Wasaaradda caafimaadka ee Puntland xogteeda waa lasoo daabacaa, page-ka iyagana waa lagu soo daabacaa, bishiibana mar baa lasoo daabacaa. Hadday dee waa public oo xogta hadday iyagu qaadanayaan waa meesheeda. Dabcan hay'adana wada caawiya oo xogaha labadeedaba hayaana waa jiraan.
Marka xogta ay ka sheegaan waa sax?
Inta badan waa sax, laakiin marmarka qaarkood way dhacdaa xogo aan arkay oo aan sax ahayna way dhacdaa. Say ku dhacday xogaha aan saxda ahayn aan ugu warmahayo, laakiin dabcan waxaa jira hay'ado labadeedaba na caawiya oo xogtana aanu wada wadaagno. Marka xogtaasi meel dhex waa ka khaldami kartaa, laakiin waxaan is leeyahay xogaha ay iyagu sheegaan inta badan waa sax, laakiin waan arkay meelo badan oo ay ka khaldan yihiin.
Waa ugu dambeyntii, wasiir, si looga fogaado faafitaanka cudurkan, maadaama mowjadii saddexaad lagu jiro, bulshadiina siday isku dhexgelayaan oo wacyigelinta ay aad u adag tahay, dadkii dhaqanka ku adag yihiin, ay aaminsan yihiin qaarkood xataa inay yidhahdaan xanuunkan waa wax iska caadi ah, waa wax gaalada ku dhaca oo kale, maxaa oran lahaa?
Well, taas daawadeedu waa wacyigelin iyo education. Waa in dadka loo sheego in xanuunkani uu yahay xanuun ka mid a xanuunada adduunka ku dhaca, gaal iyo muslimna aanu kala aqoon, madow iyo caddaanna aanu kala aqoon. Marka dadku inay fahmaan weeye xanuunkan inaanu qofna qof kale uga duwanayn, cid uu gaar u yahana aana jirin. Waxaan is leeyahay hadda waa lasoo ilbaxayaa, dadku way fahmayaan xanuunkan in wadamadii ka technologyga badnaa, ka dhaqaalaha badnaa ay intaa u dhimanayaan. Marka waxaa kaloo muhiima runtii oo iyana aan rabo inaan ku daro tallaalka. Tallaalku inuu yahay waxa ugu fiican ee cudurkan aynu iskaga difaaci karno. Tallaalku markii hore wuxuu u bilowday si xoogaa aad mooday dadku inaanay si fiican ugu kalsoonayn, laakiin hadda waxaad moodaa wiigaga lasoo dhaafay dadku inay si fiican u fahmeen oo tallaalka ay si fiican u qaadanayaan. Waa sii dhiirigelinaynaa. Tallaalkuna waa inoo yaallaa isagoo noocyo badana bilaasha. Inay tallaalka qaataanna aad baan u dhiirigelinaya runtii.
Aad baa mahadsantay, wasiir.
Aad baa adaa mudan.
Raadiyow Daljir oo ah raadiyaha ugu baaxadda weyn Soomaaliya waxa uu dhegaystayaashiisa siinayaa fursad ay ku gudbin karaan aragtiyahooda, ayna fikradahooda ugu gudbin karaan bulshada kale, kulana wadaagi karaan. Dhegayste, waxaad barnaamijyada Daljir ka baxaya ka qaybgeli kartaa adiga oo jooga gurigaaga, xafiiskaaga ama goob kasta oo aad ku sugan tahay, adiga oo farriin coda noogu reebaya WhatsAppka loogu talagalay dhegaystayaasha ee nambarkiisu yahay 0905068163. Waxaad hayn kartaa fikrad kasta oo laga yaabo inay faa'iido u leedahay bulshada. Haddaba waxaad ka qaybgeli kartaa barnaamij kasta sida doodaha, barnaamijyada dhaqaalaha, siyaasadda, ammaanka iyo barnaamij kastoo aad u aragto inaad fikrad ku darsan karto. Dhegayste, Daljir waxa ay ku leedahay nala soco oo aan wada soconno, naga mid noqo oo nagu xidhnow, mar kastana aan wada joogno, fikraddaaduna waa taayada.
Guud ahaan barnaamijkii Badbaado, daawadayaal iyo dhegaystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya toddobaadkan. Si toosa waxa uu idinkaga imanayay xarunta wasaaradda caafimaadka ee Puntland. Anigoo Xasan Aykla idinla socodsiinayay. Dhanka kaamarada iyo farsamadu waa Cabdiqani Fantastic. Intaan barnaamijka lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.